War degdeg ah ayaa goordhow soo dhacay. Cabdirashiid Janan ayaa isku dhiibay dhinaca Jubbaland, wadahadallo ayaa furmayo. Cabdirashiid Janan oo aad u niyad jabsan oo jooga magaalada Balad Xaawo ayaa sheegay in asaga iyo ciidanka Balad Xaawo joogaba ay ku biiri doonaan Jubbaland. Haddaba wadahadallada u socda Jubbaland, Janan iyo mas-uuliyiintii u shaqaynayay dowladda Soomaaliya ee haystay magaalada Balad Xaawo ayaan idiin sidaa. Guul weyn oo u soo hooyatay dhinaca Axmed Madoobe iyo Jubbaland ayaynu faahfaahin doonaa. Khilaafka saraakiishii Aadan Dhafoorey iyo taliyihii nabad sugidda ay Jubbaland u magacaawatay ninka la yidhaahda Cabdirashiid Janan, sababta ay Jubbaland isugu dhiibayaan ayaynu faahfaahinaynaa. Maxay xilligan Jubbaland u tari karaan? Horey guddoomiyihii gobolka oo degan Garbahaarey ayaa Jubbaland maaragtay la shaqeeyey, dowladdana xiriirka u jaray. Jaalayaal, soo dhowaada. Barnaamijku waa Karkar. Waxaan idinka codsanayaa barnaamijkan reer Gedo iyo reer Jubbalandba inaad gaarsiisaan oo aad leegaraysaan. Sidoo kale wuxuu tusaale cad u yahay cid kaste oo reer Puntland ayuu tusaale cad u yahay. Qof kaste oo Xasan la shaqeeya aakhirkii sida Fahiimo ama Cabdirashiid Janan ayuu noqon doonaa. Weliba kuwa dakanada u gala oo dadka u laaya ayaa u daran. Marka gaarsiiya cid kasta oo la shaqaynayso burburka Puntland ka shaqaynayso oo Xasan la shaqaynayso. Waxaan rabaa inay ku quus qaataan ninka la yidhahda Janan iyo Cabdulaahi Shimbir oo kasii horreeyey iyo raggii Xasan dakanada u galay. Jaalayaal, soo dhowaada. Wararkaas ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Waa war aan caadi ahayn oo xaqiiqo ah oo biyo kama dhibcaana. Cid aniga iga dambayso oo aad weydiinaysidna maba jiraanba. Muuqaalkan leegareeya. Ninkii ku magacownaa taliyaha ciidanka nabad sugidda Jubbaland oo ugu magacownaa Xasan ee hogaaminayay duulaankii iyo dhibaatadii aad ogeydeen oo Geda laga geystay ayaa wuxuu codsanayaa inuu la heshiiyo Jubbaland. Waxaa socda wada hadallaa socda. Sidaa og tihiin, maalmo ka hor wararkayga hore waxaan ku sheegay in ciidamo fara badan oo Balad Xaawo jooga iyo kuwo Garbahaarey jooga oo dowladdan wakhtigeedu dhammaaday ay Geda ka qoratay in mushaarkii loo waayay. Cabdirashiid Janan oo ku magacaaban taliyaha nabad sugidda iyo nin la yidhaahda Aadan Dhafoorey oo ku magacaaban taliyaha booliiska ayaa diyaarad raacay. Muqdishoy tageen, Xasan bay la kulmeen, ra'iisul wasaarahay la kulmeen. Waxay codsadeen ciidamadaas in mushaarkooda loo fasaxo. Haddii xaquuqdii gobolka uu lahaa loo diiday, war bal ciidamadii aynu haynay oo aynu qornay mushaarna siiyay ku hayaane, hana fashilinine, ciidankaa mushaarkooda ha la fasaxo. Waxaa lagu yidhi mushaar ma hayno. Waa la iska daba wareejiya, cid u kalaamtay ma leh, waa la bahdila. Aakhirkii waxaa la yidhi diyaarad helicoptera laydin saarayaa, ma ku noqonaysaan deegaanadiin? Haabay dheheen. Magaalada Balaxaa way yimaadeen, ciidamadii baa halkaa ku dhegay. War mushaarka iyagii meeye? Shacabkii baa waxay leeyihin war dowladda maxaa ka keentay? Waxay dhaheen ciidanka iyagii baanu xallin lanahay, maxaan shacab u keennaa? Dowladdii waana nacday bay maalinkii dambe la soo istaageen. Hadda ogow, Cabdirashiid Janan iyo Aadan Dhafoorey waa raggii ciidankii Jubbaland ee deganaa magaalada Balad Xaawo ka saaray dagaalkaa aragtay Xasan dartiis u galay. Intee qof baa ku dhimatay? Malaayiin saraakiil qaali ah oo Mareexaana ku dhimatay. Hay, shir jaraa'id bay qabteen, dadkay la hadleen, waxay dhaheen nimanyow, dowladdii waxba ka soo weyni. Tookadii horena Shimbir baa inta Garbahaarey tegey wuxuu ku yidhi waniyow, dowladdii anagu waxba ka weynay, doorashadan ay la ordaysana Garbahaarey kama dhacayso, aniguna Jubbalantaydii baan ku noqday. Cabdirashiid Janan marka tala waxay la gudboonayd Cabdirashiid Janan maalintii Cabdulaahi Shimbir uu baxsaday oo uu nimankaas qayrdarradooda arkay oo uu Jubbalantii dib ugu laabtay oo uu yidhi doorasho lagama qabanayo Garbahaarey, Jubbaland baynuna.
Maalinkii uu lahaa Cabdirashiid Janan wuxuu taagnaa aan shimbir weerara ee ciidan halaysiiyo, waa garan waayey. War shalay baa dakana u gasha Xasane, maantana wax idinma hayee, shimbirkaagaas iyo Jubbalantaada iska raac ama meesha isaga taga, waa garan waay. Maantay baa Cabdirashiid Janan wuxuu ku leeyahay dowladda waxba kama hayo. Waxaa socda marka warka inaan isku Qasa ma rabo. Cabdirashiid iyo Jubbaland xiriir wadahadal baa u bilowday. Wadahadalkaas waxaa wada nabad sugidda Kenya wadda. Maalinta berita ah Cabdirashiid wuxuu ka baxayaa magaalada Balad Xaawo. Warkayga si fiican kuu dhaxo. Wuxuu tegayaa magaalada Nairobi. Nairobi marka uu tagana heshiiskaas ayuu saxiixayaa. Ciidamada meesha u joogay iyo waxyaabahaasoo dhanna Jubbaland baa la wareegi doonta. Ciidankii Balad Xaawo laga saaray ee duleedkeeda deganaa ee Jubbalandna dib bay usoo noqon doonaan. Xasan cid kaste oo uu isticmaalo meel daran ayay ku dambayn doonaan. Waa ognahay dadkii la soo shaqaynayay kulli. Waxaan leeyahay ree Waqooyi Bari iyo ree Puntland iyo dadkaa degan deegaanadaasba, war ku quus qaata sida naloo gelayo, fiirsha arka sida naloo gelayo, sida nala yeelayo. Maanta Cabdirashiid Janan oo intaasoo saraakiil oo Mareexaana ay ku maqan tahay, yaa isagoo fahiimo qoojo ah ayuu maanta baryayaa Axmed Madoobe. Hay, sababtoo ah nafu meel u roon raacday baa leeyi. Axmed Madoobe waana ku dilayaa, waana ku noolaynaya, waana nin aad wax la leedahay, waa iska dhicin kadha, runtaa u sheegi kadha. Warina gumeed iyo ina gumeed ku dhalay, kursigiina qaatee manfacna sii, waa odhan kadha. Waa ninina adeerkaa rag, dadku waa islaaya. Siyaasadda fiiri, ree hebel baa waana dilay inta badan. Hadda kuwa aniga isoo wac dani soo ma aha. Fiiri, kuwa waxay ku leeyihiin, kuwa xataa Majeerteena iyo kuwa Mareexaan, dani soo ma aha, soo ninkii Farmaajo soo bax lahaa, soo ninkii itixaankii Gedaquuri waayey, dani soo ma aha. War niman yow, dadka fiiri, dadku siyaasad bay isku qabtaan, dadku siyaasad bay isku qabtaan. Hadda magaalada Garbahaarey la yidhahda laba nin oo ilma adeera baa guddoomiyaha isku haya. Ninkii Sacuudiga maamulay oo boqorka ahaa walaalkiis baa dilay oo xukunka ka dhacay. Muxuu ahaa ninkaa la yidhaahdo, ii sheeg, madaxweynaha Kuuriya wiilkiisii baa dilay oo xukunka ka dhacay. Marka xukunka waa laysku qabtaa, waa la kala dhacaa, waa lagu dagaalamaa, laakiin dadku kuma kala tago. Waa siyaasad, siyaasaddaa sida u dhisan. Haddaad meel la istaagta, hebel baa waa i fiirshay, hebel baa saa i yidhi, hebel baa, siyaasadda meesha ay maraysa kala jaanqaad, qadiyaddu meesha ay taagan tahay kala jaanqaad. Siyaasaddu gaari bay saaranta, gaarigaa maalin batuuluu taagan yahay. Marka inaad sidaa u fahantaan baa horta la rabaa. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, waxaa socday heshiis hoose oo dowladda Kenya ay waday oo lagu dhexdhexaadinayay Axmed iyo nimankan deegaanada daawo haysta ee Cabdirashiid ugu horeeyo. Adigu heshiisyaa la galay, heshiiskiina waa soo dhammaaday. Nimankaanuna waxay ogaadeen inaan dowladda waxba u hayn, inaysan rabin. Marka sidaa awgeed hadda Cabdirashiid saaxiibkiisii hore ee Axmed Madoobe dib ugu noqonaya. Laakiin waxaan leeyahay Cabdirashiid Janan, iyadoo magacaagii la dilay oo aadan sharaf lahayn oo dadku ay ku leeyihiin Fahiima two, ayaad maanta Jubbaland dib ugu noqotay oo ugu noqonaysaa. Shalay ninkaas muxuu ahaa Shimbira maalinka uu goosanayey ayaa la rabay inaad la goosatid. Haddaad la goosan lahayd waxbay ahaan lahayd, laakiin maanta adigoo Fahiime Qoojo, Fahiime Qoojadii gobolka Gedo, Cabdirashiid ama adigoo ah baad maanta tegeysaa. Dhulbahante waxaa ka baxday Fahiime Qoojo oo isku dhiibtay Somaliland. Mareexaanna waxaa ka baxay Cabdirashiid Janan oo isku dhiibay Axmed Madoobe. Yay labaduba u shaqaynayeen? Waxay u shaqaynayeen Xasan bay u shaqaynayeen. Maxay arkeen? Xasan qayrdarradiisay arkeen, saasay ooga tageen. Labadaba waa soo dhaweynaynaa, Fahiimena waa soo dhaweynaynaa, Fahiimo Sool waa soo dhoweynaynaa, Fahiimo Gadana waa soo dhoweynaynaa. Labada Fahiimaba waxaan leenahay xaqi baa Ilaahay idin fahansiiyey, soo dhowaada, dadkiina la midooba, dowladnimadiina raaca. Labada Fahiimaba waa soo dhoweynaynaa. Fahiimada Mareexaan ee gobolka Gedo iska dhiibtay iyo Fahiimada Dhulbahante ee gobolka Sool iska dhiibtay, ee midna Jubbaland u gashay, midna ay u gashay meeshaan la yidhaahdo Somaliland, labadaba waa soo dhaweynayna. Laakiin waxaan leeyahay Cabdirashiid, waxaan leeyahay Indhakorey, Indhakorey, waxaan leeyahay in adeer intaasoo dakana Xasan ku geliyey, dakana aadan ka fiirsan baa Xasan ku geliyey, intaasoo Mareexaan aad laysay, dagaaladii Gede ka dhacay adigaa mas-uul ka ah. Maanta Xasan waxba kama haysid, kuma rabo, xil ku siin maayo, kuma yaqaan. Naftaada adeerow kala baxso, naftaadii baad maanta kala baxsanaysaa, soo ma? Hay, haddaanu ku nidhaahno dadkii aad naga laysay ood Balaxa ku laysay, Cabdirashiidow nasii, maxaad se u laysay haddii lagu yidhahdo, maxaad dhihi? Ma garanaysid, ma garanaysid. In adeerow, marka maalin walbe inaad godhab noqotid, qolo walba ay adeegsato oo maalinba dhinaca uu bariisku ka bisil yahay aada oo qaado bariis ah ku caqli ah haddaad noqotid, qiyamkaaguna waa dhimanayaa, dadkuna way ku nacayaane. Niyow, hadaf yeelo, hal meela ku qalalso, hal meela joog. Siyaasaddan waa ku fashilanta 100%. Kala wareegaagii baa batay, maalinba dhinac buu aaday baa laleeyahay. Ina adeerow, cunug yaroo dugsi ka cararaya ma tiide, siyaasaddan bal horta ka naso, bal meelahaas aado, cilmi kororsi aado, wax baro. Intaasaan ku leeyahay. Xasan gobolkaas Gado wax uu taray ma jiro, inuu wax u dhima maahan. Xasan gobolka Gedo wax uu taray ma leh, laakiin waxa uu u dhimay waanu naqaan, waxaan la koobi karin buu u dhima, laakiin wax uu taray ma leh. Xataa baabuurtii Farmaajo keenay buu ka qaatay mashaariicii. Wax uu taray iska daaya, baabuurtii Farmaajo keenay buu ka jiitay. Horta waa ninka. Waa idin salaamayaa jaalayaal. Xaaladda gobolka halkaasay maraysaa. Wixii ku soo kordha saacadaha dambe ayaynu nila wadaagi doonaa. Waxaanse leeyahay ree Puntlandow, ku quus qaata raggii horgallada ahaa ee Xasan u shaqaynayay. Wakaa mid mid walba Xasan kayr male bay ku hayaan, ayagii baa ka cararayo, naftooda oola cararay. Nimanka marka hadda raba inay dadkooda u laayaan heri oo ay dagaal u galaan oo Xasan ay u dhintaan, Xasan nin loo dhinta ma. Raggii la shaqaynayay oo dhan wa kuwa Jubbaland bay dib ugu noqdeen, dadkoodina waa laayeen. Waxay ku laayeenna ma yaqaan. War muuqaalkan sii sheergareeya.